Xoolaha magaalada Muqdisho lagu gowracayo inay ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, kuwa caafimaad qabo oo aysan ahayn kuwa xanuunsan. Midda labaad, gowraca qaabka loo sameynaya naftirkiisa diinteena xaniifka ayaa ka hadashay. Maxaa la yidhahdaa, culummada ijtimaacooda way ka hadleen in neefka markii la qalayo in loo raaxeeyo, nafsadda aan lagu dhibin, midka kale inuu arkayo aan lagu aragtiisa aan lagu qalin hortiisa. Sidaa darteeda caawo hadda booqashadeena meesha aan kusoo gabagabaynayno, kawaankan degmada Wadajir ugu yaraan 100 iyo dhowr neef oo geel ah ayaa lagu qalaa. 100-ka neef iyo intaas kor u dhaafaysa oo geela lagu qalo, qaabka habkii loo gowracayay ishayna ayaan ku aragnay. Maxaa la yidhahdaa, howsha hore u qabteen oo dadka Soomaaliyeed oo usoo shaqo tago aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay dakhliga dalka iyo noloshooda ayay kor u qaadaysaa. Taas iyadoo jirtaan, waxaan rabnaa inaan u noolayno xirfadooda, aan u kobcino. Maxaa la yidhahdaa, xirfadooda markaan kobcinayno, waxyaalaha tusnaa waxaa ka mid ah dhanka badqabka caafimaadka xoolaha, maxaa la sanitationka aan ula jeedo ilaalada deegaanka, maxaa la sanitation. Mid labaad aan ula jeedo nadaafadda, waxyaalaha cudurrada faafa in laga taxadiro, sida maxaa la yidhaahdaa daacuunka, shuban biyoodka, si looga hortagi lahaa ayaan iska wareysanay inaysan, maxaa la yidhaahdaa, xoolahaas nadaafadooda ay ilaaliyaan. Midda xigta, meesha markii la qalayo inay ahaato goobta goob nadiif ah, si hilibka meesha la dhigayo ay ahaadaan meel badqabkeeda uu qurxoon yahay. Marka horena waxaa meeshaan ugu sameynay meel biyaha ay ka baxaan. Meeshii biyaha ka baxay kormeer ayaan ku sameynay, ayadana biiqabkii kormeerka aan ku sameynay qolooyinkii kawaanka si fiican ay u wanaajiyeen. Waxay ka dhimana waxaan rabnaa inaan u dhammaystirno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada Muqdisho ku nool inay nala soo wadaageen meelo badan dadka qaarkood si xatooyo ugu qashtaan, maxaa la yidhaahdaa, guryahooda iyo luuqyada. Waan ognahay maanta waxay caawa waxay ka bilowdo, waxaan kaga digaynaa ciddii lagu qabto ama ciddii isku daydo in mar walba ay, maxaa la iyagoo ka cararaya kawaanka inay sameeyaan, waajibaadka ee dowladda hoose u degsan ayaa la marin doonaa. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed tahay ama qof Soomaaliyeed ee ku nool waddankiisa ayaa tahay, waxaa lagaa rabaa sida aad u ilaalisid nadaafadaada in aad u ilaalisid nadaafadda deegaanka, maxaa yeelay deegaanku hadduu nadiif noqdo.